Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddada u dhaxaysa tuulada Xamaas iyo degmada Berbera, waddadaasi oo dhan 35 kilomitir oo dhammaanteedba laga dhigayo waddo cusub. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu isla saaka dhagax dhigay 20 kilomitir oo u dhaxaysa degmada Berbera iyo degmada Sheekh, 20-kaasi kilomitir oo aada u burbursanaa. Dhaqaalaha haddaba lagu hirgelinayo waddooyinkan ayaa waxaa bixinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, sanduuqaasi oo ay caawiyaan wadamada Denmark iyo waddanka Ingiriiska, iyadoo haddana kaalmaynta sanduuqaasi ay kusoo biireen wadamada Norway, Holland iyo waddanka Jarmalka. Haddaba munaasabadan ballaadhan oo saaka lagu qabtay tuulada Xamaas ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan dhinaca waddooyinka ah ee Somaliland laga hirgelinayo marayaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo weliba wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
الرحيم، الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Halkaa waxaan ugu gudbaynaa inuu inoo furo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, mudane.
Waxaa maanta inoo faraxa oo inoo sharafa runtii, mudane madaxweyne, inaynu mashruucii ugu horreeyey ee SDF ay ka fuliso waddankeenna aan maanta u taagannahay dhigistiisii.
Madaxweyne, sidaa uu sheegay barasaabka iyo maareeyuhu ay sheegeen, waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey sanduuqan dhinaca horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF iyo weliba waxyaabihii u dambeysay sanduuqaasi uu qabtay.
Aan ku bilaabo, madaxweyne, sanduuqan waxaa la yidhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Hawshiisa waxaa la bilaabay 2011-kii. Mashaariicdii ugu horreysay ka howlgalkoodii waxay bilaabantay sanadkiina soo dhaafay 2013-kii. Waa mashruuc 4 sannadooda, 13-ka ilaa 16-ka ayuu noo soconayaa. Madaxweyne, sanduuqa waxaa iska kaashaday afar waddan baa iska kaashaday, labadii waddan ee asaasay oo ah waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka. Waxaa kaloo kusoo biiray waddanka Norway iyo waddanka Holland ama.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhinaca isgaadsiinta oo ay waddooyinka ugu horreeyaan ay qayb weyn ka qaataan dhinaca horumarka.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddada muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaayaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan xagga furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.